Ma fahanti? Dumarkana u hiili. Ani dulmi baa la ragga Soomaaliya waa dulman yihiin, Ilaahayaa u maqan.
Hey guys.
Nin dhan nin dhana waxaa dhahaa.
Gabdhaheenu ma qaataan gar ma qaataan.
Maya, maya.
Markaa wax u sheegtidba waxay iska soo jaraysaa ragga iska celi. Meeshaana sidii ragga iska celi loo lahaa, caruurtii baa ku baaba'day. Runtii markaan idiin sheego, wallahi caruurtii baa ku baaba'day.
Yaasiino, sheekadaas waxay ka timi.
Gabaray, ii kaadi walaale. Gabaray, haddii ninku ama ha kaa qaldanaado ama ha kaa saxsanaado, waxyaabaha qaarkood waxaa loo liqaa ilmahaaga dartood. Bal hadda dumarka badan ee TikTok soo fadhiista ee nimankoodii exkoodii mayga u qaata oo xubintiisii taranka iyo biriq iyo bushaq iyo dashaq iyo ku sheegaya, oo intay halkan soo galaan la dhahayo waxbaa la sasalaaxay, waxbaa la leefleefaa iyo below. Cunugaas waxaan waa lagaa duubanayaa sida aan annagu u aragnay, iyaguna berri u arkayaan. Ma kula tahay marka ilmahaaga markuu ku arko hooyadiis oo af xaaraan ah oo wax kasta ku sheekaynaysa publica dhexdiisa in uu proud ku noqonayo? No. Kuwa kaleeto, Soomaalida kaleeto iyo kuwa wax fahmayo, marka ay fahmaan hooyadiis inay tahay hooyo bannaanka taaganoo shuubay ku caynayaan hooyadood. Ha shuubay ku dhahayaan. Wiilkii marka yaxyax yaxyax buu la dhimanayaa. Honestly, waxaa yani inta aadan falin ka fiirsaa la dhahaa. Soomaalidu been ma mahmaado, laakiin been way sheegtaa, laakiin been ma mahdo. Wax kastoo kugu dhacay, gabar baa tahay, dhexda xiro. Wixii aad ka badin weysid dowladdaas la tag, sharciga la mar. Anigu kuma dhahayo wax kasta ku sabir. Haddaadan sabraynin, dowladdaas la mar. Waxay idinkala siisay waa idin siisay, laakiin ilmahaaga bannaanka cay iyo social media iyo filmo la duubo iyo waxaas ka ilaali, adoo dhowraaya qaluubta ilmahaaga. Ma aha aniga qaluubtayda ama exkaaga qaluubtiisa ma aha. Exkaaga waa nin weyn waaye. Aniga haddaan hadda arki lahaa Abudajaano la caynayo, waxaan leeyahay islaanta way qafiiftay, waa maseertay, way waalan tahay. Asaan baa hiilinaya, ma fahamtay? Qof kastana saas waaye. Waxaa leeyahay naagtaa way qafiiftay, naga dhaaf. Hadalkaaga xataa micno ma yeelanayo. Laakiin waa ku jeedaa Maxamed, waa ku siinaya. Laakiin marka aad hawshaadii iyo wixii aad caradaadii iyo markay kaa soo degto oo aad hawshaada dhammaysatid, dabadeed ilmahaaga usoo jeeso, co-parent samee ilmahaaga iyo ninkaa kale. Xiriirkii iyo nikaaxii iyo xarigii wuu dhammaaday. Independent baa tahay, qof keligeed taagan baa tahay, isaguna independent waaye, qof keligiis taagan waaye. Ilmahaas ka wada shaqeeya. Waa haddaa ilmo isu dhasheen. Haddaadan ilmo isu dhalinna, dee waa la kala soconayaa. Meeqaad shukaansatood ka tagtay, khalaas, nothing more oo laysla waalo. So marka please, ilmahaaga embarrass ha ka dhigin. Waa yaxyax waaye. Carruurtaada markay arkaan hooyadiis oo aabihiis u qaadanaysa meeg oo biriq iyo tiriq iyo buq ku hayso, cunugaasiti proud ma kugu noqonayo. Absolutely ma kugu noqonayo. Especially wiilasha proud ma kugu noqonayaan, because wuxuu og yahay hooyadii isaga dhashayba hadday aabihii sidaa ku samaysay, dee isagu xataa kuwa Soomaaliyeed naagaha kaleetana saas buu ka fahmaya, iyo maalin walba iyaguna may u qaadanaya nimankooda. So waxaad bixinaysaa, waxaad tahay bad example of Somali mother baa tahay. Markaas waa bad example baa tahay. Yes, Moha.
Wallahi, waa yaab wallahi. So I'm gonna play the devil's advocate since gabdhaha stageka soo koran waxaa la dhahayaa aqli ma lihidid, maxaa la afkaa coora waaye, ma fahamtay? So I'm gonna let me see if I can play their role, ma fahamtay? Walaa ana waxaa la yaabay, Yaasiin saaxiibow, ana waa aqaanta ani xaqa both men and women waa siiyay dayna waxa u doodaya ragga, haddana dumarka u doodaya, ma fahamtay? So this is the problem ani oo ka arkay Soomaalida, hypocrisy, ma fahamtay? Both men and women, but specifically the man, iyagoo guur soo marin, ma fahamtay, ama iyagoo guur soo mareen, the same actions over and over sameynayaan. I see this consistently. Zuzu, soo qaban kartaa Yaasiin mise?
Naagaha nimanka.
Naagaha nimanka la dilo macnaha ama nimanka naagaha dilo ama naagaha la dilo, markay ninkaas kala tagaan oo ay iska furto, waxay raadsanaysaa nin kaleeto oo isna naagaha dilo.
Okay. Okay, I get what you're saying.
Soo maaha?
I get what you're saying, Sahib. I totally understand what ku fahamsanahay.
Iyagaa raadsan.
Talking about Fidi, we're talking about 10% of those women. There are women that do enjoy getting their ass beat. I agree with you. That's maku diiday. But like kin saaxiibo, the remaining 90% waxaa u kala baxaan three categories. Ma fahamtay? 30% oo independent eh, 30% oo hooyo fiican eh, maxaa la dhahaa, and independent eh, and then the 30% ugu dambeysa waxaa waaye a married woman. So 90 saas oo kala baxaan. The only time ani habeenii maalin I don't ma fahamsani sababta oo laga hadlayo kuwa xun. Ma fahamta? Ragga laftooda hadaa la fiiriyo, Starbucks number one yuka oo u joogo. They're the Starbucks number one customer right now is a Somali man. Let's keep it a buck. Runtaa isku sheegno. Minnesota joog, Seattle joog, maxaa la dhahaa, Ohio joog, California, any state Mareykanka, iyo Europe iyo maxaa la dhahaa Canada, any state. The number one customer of Starbucks is a Somali man. Runtaa la isku sheego. And they're not getting the expensive drinks. They're getting those little $2 drinks. Those little small cups. Or maxaa la dhahaa, the fancy people cabaan or like in 70% less tahay in Starbucks. La runta la isku sheega, asxaabta. Fiiri. These men are the ones oo gabdhahan ka dhigo. Fiiri, gabarta markii oo 20 tahay, 25 tahay, markii la guursanaa, saaxiibo, gabartan ayadoo maasha Allah la guurstay, ayadoo jirkeed intacta la guurstay, ayadoo dhisanaa la guurstay, ayadoo aqli leha la guurstay, ayadoo wax kaste oo dhamaystirta aa la guurstay. And then she marries a Somali man, and then maxaa dhacay? He ends up making her fat because she has to take care of the kids. Cuntada markii samaynayso, cunto kasta inaad dhadhamiso waaye. The more cunto dhadhamisid, the more fat noqonaysid. This is the honest truth. Runtaa la isku sheeko. Meesha ka cuni jirtay, maxaa la dhahaa, oo baniaadanka saddex jeer ka cunaa, gabartaas shan ama lix jeer aa cunaysaa. Ma fahamtay? Ama lix jeer ama todoba jeer, whatever the case may be. Reality, hataa Somali man aabihii camal hadda ahaan lahaayeen oo maxaa la cuntada xaafadda iyu ka karin lahaayeen majority of the time, gabdhahooda ma buunaan lahayn. Let's keep it a buck. Runtaa la isku sheeko. My father was cooking majority of the time. 80% of the time. Isbuuc oo dhan maxaa laga yaabaa hal maalin shaqo kusoo daahooy karse. Literally one day out of 7 days. The remaining 6 days asaa sameynaya cuntada. Asaa clean gareynaya, asaa wax kasta sameynaya. Ma fahamtay? Hooyaday, she's in pure fit. Maasha Allah, haddaa aragtid sida hadda oo maxaa la markii labisato, waxaa waa yaabaysaa, waxaa malaynaysaa inaad 25 jirto, ayadoo fit jirto, fitted jirto. Do you understand? Why? Because my father ended up taking the lead role in the kitchen, the lead role in the household by taking care of the household. Ma fahamtay? And on top of that, waxaa kusii daray the traditional value of providing, preserve, maxaa la preserving, and then at the same time na protecting. But what does the Somali, maxaa la dhahaa, man do? Runta la isku sheeko. Somali woman, maxaa la dhahaa, markii guursato ninka truck leka, asoo eber eh, ilkiisa asoo eber eh, sawir dhan ma la geli karto, because hadaa sawir la karto la gasho, maxaa la dhahaa, waa is ceebeynaysaa. Let's runta la isku sheeko, saaxib. Ani Sweden guys ma ka hadlooyo. I don't know about nothing about Sweden. Ma fahantay? But when it comes to maxaa la Mareykanka iyo Canada, maxaa la and Europe, maxaa la waxaa arkay most of the Somali dudes or truck drivers, they got no teeth. Bidaarta cirka maruusa. It's beyond repair.
Waa qabsanaya Qolkii garaaca fadlan.
Yeah. Yeah, qaraaca guys, fadlan qolka qaraaca, maxaa la area ma 100K u geeya. Maxaa la ilka ma la haasto, bidaar weynaa la haastaa, calooshiis waxa u eg tahay, maxaa la dhahaa, ay fuusto. Ma fahamtay? At the same time na, not you saaxiib. Adi ma ka hadlo, Sweden ma ka hadlo. Adi bidaar ma haysatid, you're bald. There's a difference between ninkii bigi bald yahay iyo ninkii bidaar leeyahay. Adi abuu bidaar ma haysatid. But like there are dudes, truck drivers, or reality, maxaa la dhahaa, what do they do? They you go because the guy's gone 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks of the fucking month. Hal ama hal habeen la joogo ama saddex habeen la joogo, aa ka dhiganaa haa way joogtay, haa ilmaha soo fiirinaya, haa saaxiibo, maxaa la beriyaas arkaynaa. Go waxaa jirto within maxaa la 2 hours xaafadda joogaa lasoo wacay, saaxiibo kaale, maxaa la maqaayadaas ku imo, kaale Starbucks ku imo, hore ka baxaya fakta, he leaves. Then gabarta maxaa halaysa? She's gonna take care of the kids. And then on top of that, the cooking. I don't know, cleaning. Let's not forget about the cleaning. Habeenii maalin dhabarkeed daacataa.
How is she gonna ride you? How is she gonna get on top of you in the bedroom hadda if her back is blown already by the maxaa la the kitchen? Jikada haddaa dhabarkeeda soo jebisay, sidee adi oo kuu raaci kartaa? How is she gonna be on top? She's not gonna be on top. Then waxaa laga hadlaa doggy style. Oh, she doesn't do doggy style. How is she gonna do doggy style when maxaa la dhahaa she's already done? Waa daalan tahay. Doggy style needs a lot of energy. Waa waxa oo the easyna ma aho. Ma fahantay? Then waxaa kasii daran markay dhahayaan maxaa la dhahaa ma siinay sariirta. See sariirta kuu siinay? Well, what did you do to earn? Oh, lacagaa maanta keenay. Okay, so gaariyaa saarneed, gabdhaha soo shaqaansta, do whatever you qashinaa soo walaaqtay, then xaafadda imaatay, adoo oo diseases iyo balaayo haystaa rabtaa gabarta ina dhex gasho. How is she gonna allow that? Bal ii sheeg. No, it's not gonna happen. Haddaa truck driver ahaan, waxaa aadayna kuwa oo shirkadayaasha leh. Maqaayad ko waxaa wixii funny ma garanaysa, ani wixii la yaabo ma garanaysa, and adeerkay is one of them. Wixii la yaabo waxaa waayo, asoo maqaayad leh oo cuntada karinaya iyo dadka cuntada serve gareynaya, xaafadiisa markii aado, he doesn't do the same. Ma fahamtay? He doesn't do the same. Wixii, you know the most rhetorical, hypocritical BS ani ka arkay Somali man is dadka kale wax kasta oo sameynaya. But when it comes to his wife, he doesn't want to do that. Ma rabo inaan sameeyo. Runta la isku sheeko. He doesn't want to do it. Hadhowna gabarta markii buunaato, ama gabarta markii caajiso, ama gabarta markii dhahaato maxaa lahaa saaxibna kala tagno, what does he do? Ha, tii maxaa lahaa waxaa rabtay ina ilmaha oo ka kaxaysato. Ilmaha maba la joogina, maxaa la kaxaysana, maba ku aqaanaan. They don't even know your first name. Magaca ma garanaa, aabma weligood ma ku dhihin. Igoo yiriisa maxaa la dhahaa aragtay oo hospitalka maxaa kaa qaataa? Bal ii sheeg. Nothing. Waxa maba kaa qaati karaan because you're not even a present father. I don't know how that's ilmahii u doodaya. Do you not know that dowladda that keeps track? Markii court, family court aadi oo la weydiinaya meeshay joogto maxaa la last month. Oh, truck saarna. Oh, so adoo truck saarana aragta ina oo maxaa la dhahaa ilmaha ku siina 50-50 custody ama full custody ina ku siino. How is that gonna work? Maba shaqayn karta bay. And then wixii kasii daran yuko oo lacag haystaan aa bakhayl yihiin. I know personally gabdho oo lasoo dulmay, literally indhahii ku arkay. Gabarta, she's doing everything in the household, including paying the bill. The dude is giving her measly maxaa la kuna la siinaya. He gives her 5% or 10% of what he makes. I don't know waxay dhahatay, this dude is complaining about the bedroom. I'm like, bedroom? This guy doesn't even deserve to be your husband. And I ilmo u dhashay, shan ilmo ina u dhashay, adaaba qalad lahata. I told her, it's your fault for him even giving him one child. Qaladka adaaba leh. Nin oo present ahayn sidee buu wax u siin kartaa? How? Dan wixii kasii darana waxaa waaye kuwa oo warka badan ama kuwa qabiilistka ah ama kuwa qabyaalada ah ama kuwa siyaasadda ka hadlaya. TikTok la soo gala. Mustafa Cali waa garanaysaa, wahaabiga qashinka. You know him. Ma fahamtay? He comes in on TikTok, dadka waaninaya, dadka diinta dhuhaya, kaala diinta ku baro. Ilmihiisna maxaa lahaa alcoholic yihiin, drunk yihiin, maxaa la dhahaa xabsiyaasha ku jiraan. Ma fahamtay? Kuwa Soomaaliya joogaana maxaa la dhahaa waa jirkooda bedelooyaan. This is the reality. Waa wax waali TikTok ama Clubhouse ah soo gelayaan and then waxaa rabaan inaad dad waaniyaan. Xaafadoodana waxaa waa zero. No leadership. Xaafadooda hal leadership ma haysato. But then waxaa rabaan dad kale inaa oo leaders u noqdaan. Yaa kaa costa hata? Who asked you to be a leader? Your first leadership role is your family. Kuwa ka dhalatay, ku xigana waxaa naagta caruustay iyo ilmaha haysta. Those are the two people oo mas'uul ka tahay. Haddaa nin tahay. Those are the only two people oo mas'uul ka tahay. But like waxaas ma rabaan. They want the rag kale inuu taliya. Oh, saaxiibow, ilma maxaa la gabadha maxaa ku samaynaysa? Ha isku factiin ma maxaa la xaaska ogeys. No, you don't want to do that though. Ma rabta inaa saa samaysid. Waxaa rabtaa inaa la faaniyo oo la dhaho kii maaragta haa ilmihiisa maasha Allah. Maasha Allah, qur-aanka waa dhameeyey. Ilmihiisa ma ogtaa Soomaaliya geey 10,000 ka baxtay. 10,000kaasna waxaa waa wixii oo bishii sameeyey waay. One month wixii sameeyey ilmihiis ku dira Africa se inta ku baashaala Maraykanka iyo Canada. That's what he wants.
Ilmihiisa wixii funny, adi waxaa dhahta married woman aa dhibkan keenay oo adii haan isku heshiinayseen, maxaa la isku agree garaynayseen, yes, but I disagree. It's actually the married man that sent it over there. The single father is the one halkaas meesha geeyo ilmahota. I know a lot of people oo ka bartay Kenya markii Kenya dhaqacilis aan lii geeyey ani, but you know the funny part, aabahey waa ila joogi. You see the difference between me and these other kids oo meesha la geenaya, dhaqacilis la geenaya, and aabihii waa ila jooga every freaking day, ila joog. School ahaato, dugsi ahaato, maxaa la dhahaa, real life experience ahaato, wax kaste waa ila joog. He was present. He was present. But saas ma ka helaa. They don't want to be present. They want inaa oo ka shaqaystaan Maraykanka. Lacagta ku shaqaystaana waxaa rabaa ilmo yariisna ku guurstaan Africa aad tahay. Let's keep it a buck. Runta la isku sheeko. They want inaa oo Africa aataan gabartii oo markii 20 jirta ama 25 jirta oo maasha Allah cajiib nin kasta rabay oo ayada oo asi dooratay oo soo heleeyay, waxaa raba gabar kale inaa soo haleeyo ilmo kale, maxaa la he wants to ruin another woman, maxaa la dhahaa, another family's daughter. That's what they want to do. Maalin kasta I've seen this time and time again. TikTok la soo gala, war gabar oo ilmo leh ama gabar oo xaase ama gabar oo maxaa la single mama, sideeba TikTok soo geli karta? Adi se TikTok soo gashay, adi laftii aaba tito ilmaha aab. They don't want to do that. Waxaas dhammaan waa inaa focus saaraan. All they want to do is, maxaa la dhahaa, inaa eedeeyaan gabarta. Abaayo, maxaa la xaas ma tito, abaayo, hooyo ma tito, ilmaha baxatay karkaree. Markii lala maqlo gabar oo ilmaheed oo background ka qaalinaysa, wixii laa ma garanaysaa. Warnaha aaba ilmaha baxa oo maxaa la dhahaa maamul. Maxaana kanoo maamulaysa, maxaana waxaa noo sheegaysa, maxaana kanoo talinaysa, ilmaha baba u tirisi aa la dhahaya. Asina laftigiisa ilma galaashiisa ka qaalinooyo. The hypocrisy of Somali men, ani waaba la yaabay, cirkaa la mar. I'm like, how is this reasonable? Common sense keena aawe? Intee oo la soo galayo oo la dhahayo everything with the wife issue one, everything the mother issue one. Saaxib, she's a vessel. All she is is, maxaa la dhahaa, an ark. She is a don. She is a, what do you call, loan. Gabarta loan aa tahay. Ayadoo loan tahay, without you gabartaas ma dhalayso. But waxaa rabta adi inaad dhishid, then you want to come in here and complain about the same woman adi soo maxaa la oo kusoo raaxaysatay.
Come down, Mohammed, come down.
No, hold on a second, bro. I've been listening to this far too long, saaxiib. Hal saac iyo baran dhegeysanaya. Waxa ma dhehna. Halkaas hadda tuuray dhahoy Sharmaarki. Hiidka baa ku gaaray Sharmaarki. Hiidka ku gaaray miyaa Sharmaarki?
No, laguma
Wixii kasi no, I know inay tuureen ba asal hallo hiidkaa gaaray, no. Runta markii Soomaalida loo sheegay hiidkaa gaarayo, no. Sababtaas dhahaa tuur. Ma fahamtay? Wixii kasii darana waaye is the one who claims he's a present father. Ilmaha waa la soo qaadaya, hooyadiisa ku tuuraya. Ilmaha waa la soo qaadaya, abirtiisa ku tuuraya. Ilmaha waa la soo qaadaya, cousinkiisa, niecekiisa. War no other person oo ilmahaas taawanaya besides his family. Asaga ma rabo. He's gonna say, "Hooyo, gabarta waa ka tagtay, gabarta waa iga qaanimtay, gabarta saanay ku samaysay, hooyo, gabarta sariideedeeday, hooyadeed, hooyadeed." Adhaya. Hooyadeen obviously hooyadaa waa kaa naxaysa. Waa kaa naxaysa, soo maan. So hooyo waxaa ku dhexsaayo, maxaa la dhahaa, kaal ilmaha ii keen. Anaa ku dhaqaaleynaaye. Ma fahamtay? Hooyadana waxaad degan tahay meel yariis ceer ah aad degan tahay, Section 8 aad degan tahay. She take care is probably $500 rent bixisa, ama hataa rent bixiso ama zero rent bixisa. Ma fahamtay? Ha hooyada, she's not gonna go ask the woman her side of the story. Ma la weydiina xaas ex-wife side of the story, ma la weydiina. Waxaa la weydiinayaa asi maxaa gabarta kor samaysa, alla wiilkeeya, gabarta maxaa kor samays al dhahaya. Ma fahamtay? So wixii waxaa nimanka laisku fiiriyo, reality hadaa la fiiriyo, Somali man ma istaahilaa kuwa Maraykanka iyo Canada joogaan, ma fahamtay, iyo Europe joogo, anyone reer galbeedka ma istaahish ilmina haystid at all, because gabdhahana waxaa ka dhigteen yuka ina aabihiin iyo yuka ina hooyihiin. Reality speaking, ma istaahishin. Sweden iyo Netherlands anigu joog mu dhahay, because kuwaas war xun ma soo sheekin, but like kuwa Europe joogaan iyo North America joogaan ma istaahisheen ilma dhashin. Runtaan sheeka ikuna camay ku jeclo sawiryaashan, videoyaashan meesha waa saaran yihiin. Anina isqarinaa mi adi camal mi oo isqarinaysid oo maxaa lahaa oo cartoon character kusoo galaysa ama user kusoo galaysa ama maxaa la.